Mubaarak.
Ciid mubaarak, soo dhowow, teleefonkuu furayn.
Aad iyo aad aa mahadsanta. Salaamullahi calaykum dhammaantiin intii dhugunsadaasoo dhammaan intii kihirina salaame. Ciid mubaarak mal kale. Waxay aragaane meel qiyaamo ku dhagaagoyto. Horta Digil Mirifle maylin tawar waisnya ini dagaal iyo horta iska qaab qaadaan waana muuqute saansaantaas cid aqli leh oo hadda gaagunimiyaho oo meel iniska koynen dhahoyto ma dareemoyo. Horta meel aan leleeyo oo gobolka Shabeellada Hoose may maleeya inay ummadii meeliki nool hunduraya hataa qofka haddii oo maaragtay hub markaaski dagaalama un haysan qof shacab e waaye oo gobol ahaan maaragtay degmooyin ahaan min yara dee ini hal maalin isla wada balansadaan liswada kase hataa mudaaharaadka aadaan cid hadda oo awoodkii haysad kor male. Laakiin ma imalayaase kulli show ini oo raalib kuwada iyo in wadan igoo nool shalgoosado. Marka taas aad iyo aadana siyaasad marka eedaayo dadkii shacabkii laftirsha baa eedaysanba. Haddii aan fiiri arrintii gadaal aan fiiri lusku bilaabo teeramkii hore oo Xasan Sheekh Mahmuud oo marka iyo nawaaxi iyo la gubaayo oo ummadda masaakiinta heerdheeda mayliin guba isweydii jiray. Marka wixii liin gubaayay haddaa muuqata oo adan intaan sano ay sheegi jirtay in ku yaraan in ana intaan idaacadoonka hirinyo oo waxa waaye 2 sano haddii walanka daraana waaye. Intaan in sheegaasi cid gaaga war ninyow ninkaa ninkii beenta badanaay maali mara si usu been in sheegaay mar run wado iyo runtii beenlaal waa ay dhulka iska rafiyal dhigtaa. Marka niyow waxa waaye dadkii dee carab show in lala bihi ko horta carab show in lala bihi maleeyaase laba ficil male oo haddana dad in dhaladaan maleeyaasoba dad oo iska sheesheenka la sheegayo bas kiin baas markaan kiin sawirme wal aad inka fikiraana male. Marka aanu ma kasa kornay arrintu si nagada doonto oo hadda maaldhay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sheegday waxa ansixiyey sidii maanawsi oo dastuurkii haddii la ansixiyey may ku muuqata dadkii 0.5 lig sheegaaye ma muuqato ba haddana oo inay afar shan beelood la nagaday oo dastuur lin ansixiyey haddana ma ku muuqato afar iyo bartiyaa muuqato waa ansaxaa lakiley oo marka intee liin jeeda Soomaali seefal fadoohay xaal jese iyo intee ka dambeey doonta dadkan oo maaragtay adagoo soo ili socota macalin.
Si wanaagsan, ku soco.
Ha, waxa waaye Soomaaliya ita oo maaragtay sagaal bani aadan ita islaama ita islaamka hor may xaq leeyahay in ishil dhooro, isderis dhooro oo isdhexgalo, isdego, isla dego. Qofkii markaas liska degin in ismarta ahaado edeb leh. Qofkii markaas liin coin in oo markaas ita oo ashuur dhiiba ahaado meel walba unku haana kow qodobkaas waay. Kan lamaayo horta islaamnimada layska ixtiraamo oo haddii la waayo taas islaamnimadii ana koo waayo ma oo xanin 9 bilooda ki dhalatay anin 9 bilooda ki dhaladay dhulaa lita dhulaa laha waa inaa garay tagnaa niyow dhulkaa anigu intee taaki la eg oo horta isbaara iintaal intee meegaa maaragtay oo mitiro ana ku degana intii aan hegi ki ahaadan inti ki ahaa niyow haddii diidi waxa waaye xaniyoga ful an xaniyoya fuule ma yar ummadan baay isku dhaaf meel indhig Bakool ummadan oo Shabeellada Hoose walaa koonfur dumi Koonfur Galbeed dumiyo dhulka la galooyo Shabeellada Hoose waaye ogow owka Shabeellada Hoose waaye abood haddii oo ladhaho haddii oo iska dagaalaan haddii la dhahona waa dad inis xoog badan may aragayaano Afgoy shalay oo koo badbaadada Koonfur Galbeed aan dhihin hal qoran garab joogi jira may ki badbaadiyayaan kidhe dhegaayana may walay badbaadiyayaan ma aragtay dhinacii injeedaan ilaa hadda faham waayo macalin fiiri dhinac kastoo inday dhinac kastoo inday ma haayo shacabkii saas eba siyaasiga isku dhig oo danleey ah oo shilin rooraw. Marka og may aadingaadiga farasanya horta wixii oo wasaare yani oo mas'uuliyiin ahaayeen oo Xasan Sheekh oo ahaayeen haan hadda haayaan inay ku wada tabaan meeli hawiisha leesaska hero markaasa dawlad fayle nidaam iyo markaasaa la hala doona haddii Ilaahay nafta ninkasamo intii ki dhex jiraan oo walaa in layiin nimankan horeyskiinka socdaayaan dhulkiina kan hadda la sheegoyo la shishal goostay laka dhudhufudo waaye meeli iyo ilmoojo iyo hoolaajo iyo tacabad lahaayaan Digil usilu kufada meeli iski dhagamaw haddaba habad isun haynaba dhatiyo inis xanin yiwiyin laakiin aadaan unku xuma.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii warbixinta hadda aan sheegnay riyo may kula tahay mise xaqiiqay u eg tahay ay kula tahay?
In dhulka la qaybsaday.
Soo qori baa kuma tiskaabsi qori. Xaqiiq sida aad in sheegoyd waa sax waaye. Fiiri, meel kasta ku fiiri. Inta anigu ma ognaa oo maaragtay anigu hadda nus qarniyaa jirne mayski daarne Gaal Jecel oo ku kooyaa dheriyo kubyaxaas soo misig soo doonadaaw, Wanlaweyn ku beeqdaa, buulooyinka soo dhexgalaaw, haddana isagoo edeb le bahaaw. Hadda maykiley leego shalay anigu xir ah oo in socdo yani dhinaca Bakool iyo dhulka in socdo weli jeel qof oo maaragtay mikin hoolaaley aan isku daagaayaan. Haddina haddii oo nagsho daa isku baha jireen cid markaas ki noolayd mal. Hadda maykiin muuqatee ini dadkii lila heshiiye, lacag laku qaaday, la dejiye, kii linanaabki leeyba ko oo hooley laleeyo aawkay ki dhalad ki agale hooley meel dhaaw anaga isku leb hooley haddii isgow sarahay oo yani dadki meel degan hoola is indaajay magac hooley hooley oo meelaski roogi dhulaki lahaada kore magaca dhulaki lahaade ya gowsaarahay hoolaa daajii jireen meelii abaara dhiniyaas kusheenti. Haddii ada koytiki noolaa marta edebleki ahaw, laakiin aawkayki dhaladay hooley able dhaheeba yani Mirifle Digil oo waalidkii Mirifle oo weelkii dhatiyo qabiil kale oo Habargidirta bana ma kasaani. Markii dowladdan burburtiyaa magac Habargidir markaasaa dhahay haddii ki dhalana aan ma dhaaga fadne.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, hadda Xorogaay ninkii Baraawe weeraray oo cayr ahaa ayaa ku xaragoonaya garoonka Baraawe, saldhigga, meel walba. Doorkiina muxuu yahay idinka?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad isku leh. Ummadda horta Ilaahay subxaana watacaala waha walaa fahansiiye doorkayna maayo waahe oo uninin gohon gabar intii inoo herne Digil inay us iski tallado kaho oo isdifaaca waan isdifaac doonaan haddii Ilaahay nafta ninkisimo. Horagaay meelimikin walaa miidshayla isku qaada doone wana owkun jimaawaah soogna owka furnay oo dheg oo afkay ku qaad.
Laakiin waa taliyo Soomaan dowladda macnihii ay soo dirsatay mise qabiilaa u taqaan?
Taliye ma ahane, taliye ma qabiil waay dowladda total may maaragtay Abgaal iyo hataa Habargidira dowlad eme hawiime may xiraab me hataa maki jirto murus hataa maki jiro oo xawaad hataa maki jiro. Habargidir iyo Abgaal waay aanas dowlad federaal oo Soomaali dhan matalaayaan meel ma yaal walaa meel yaalo ninkaan oo meel linka magacaawda may waa burcadnimo toos eh oo maaragtay dadka abood lakima quunisidoo hayo. Insha Allah maalintiina daaraasay waan arag doon haddii Ilaahay nafta ninkasim iyo koboojo isku shal horayaan.
Laakiin adinka haddaad Digil Mirifle tihiin, indhihiinoo shantaa maantay 2026 ayaa ciidamo Baraawe caasimadiina laga dejiyey Soomaan Hawiye ah maanta.
Waxaa nin sheenay maa nin sheenay isku dhaaf derisle walaal waa isku dhaaf dad oo maaragtay Soomaali waaye isku dhaaftaas walaa una sheeneen. Haddii qofkii hebirtii maadhati salaad daraad markii eegayna la dilaaye haddii ada qayliinaan gaaga unugayna mal dili fadni wa mal dili fadni ilan lanka eejay ba lasoo dilay eejay inuusan dood mahayne maanaa anaga oykii mar hore miin doodne dhulku markii saan liin gubaaye hateeramkii Xasan Sheekh Mahmuud wadanka sid un gubaaye haddii Digil ee Mirifle ku dhaadhiciinaan ini oo walaaun injirne dhul boobsi ay laku difaanan gaag miski hilimood lahayne laakiin kisahansadi wart waqti oo maalinga kisahansadi hamiinisi kordege walaagasasheen ini horagaay mar labaad isninago soo moryaan.
Waay, ugu dambayntii macnihii Digil Miriflaha isagaa qaybsan maantay, xaaladiisana waa wareer. Maxaad ugu baaqaysaa?
Haddii i wal dhaagaayaan indha wal dhug wal dhaagaa qabaan indha wal aragaan i qabaan anma inki baageeya ini imidoobaan Ilaahayna ku cabsadaan xooga Ilaahay sii hoog iyona aragaan qof ii imbaahan male iyo liimbaahan Ilaahay ku cabsad dadka shacabkeena ini siyaasi iniska halaayeen kahan wixii ala i heerjo wixii yaalan walba heerji laku haleey hog in la bahaano waxaan horta isku difaaca marka tiiriyo isboobe iyo isdhace iyonayta in isdamqadeeb hin damboyto muga horta waxaan isku dhiciyaan anigu saasaan ki baagi lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Maryland oo walaalayaal inoo warramayay. Waxaan soo qaban doonaa, ma arkaysa sida safka uu yahay, macnihii dhegaystayaasha kala duwan iyo daawadayaasha sharafta leh oo stuudiyaha soo wactamay. Wasiiradii ugu badnaa ee stateka Maryland federaalka ayaa isdaadiyey, hadda way iscasileen. Ma arkaysa macnihi xaajadu waa hadha hadha.